Toddobaadyadii la soo dhaafay, wax walba si xawaare leh ayay ugu socdeen Real Madrid. Ma aha wax qarsoodi ah in kooxdu ay wadahadallo kula jirto Jose Mourinho, iyadoo isku dayeysa inay dib ugu soo celiso garoonka Bernabeu in ka badan 10 sano kadib markii uu ka tegay. Laakiin su'aasha dad badan ay isweydiinayaan hadda waa: Mourinho ma xallin karaa dhibka Real Madrid? Dad badan ayaa Mourinho u arkay oday duqoobay. Haddaba maxay Madrid u doonaysaa isaga, gaar ahaan xilli ay jiraan xulashooyin kale oo suuqa yaalla? Waxaad muuqaalkan ku ogaan doontaa sababta rasmiga ah iyo sababta uu Perez u doonayo soo laabashada Jose Mourinho. Marka hore, buuqa hadda ka jira qolka labiska ee Madrid waxay u baahan tahay gacan adag iyo magac ay ciyaartoydu xushmeynayaan. Taasina waa dhab ahaan waxa uu yahay Jose Mourinho. Run ahaantii, marka la eego waxyaabihii uu ka soo hooyay ciyaaraha, waa qof si dabiici ah loo xushmeeyo mar kasta oo uu qolka soo galo. Dadka qaar waxay dhahaan magacaabista Mourinho waxay la mid tahay baasiin lagu shubay dab, laakiin dhab ahaantii sidaas ma aha. Haddii uu dagaal ka dhaco qolka labiska ee Mourinho, had iyo jeer wuxuu dhex maraa isaga iyo ciyaartoy, weligeedna ma dhex maro ciyaartoyda dhexdeeda. Sidaa darteed, maadaama hadda ay jiraan isku dhacyo badan oo u dhexeeya ciyaartoyda Real, Mourinho wuxuu imaanayaa inuu nidaamka dib u soo celiyo muddo gaaban gudaheed. Inkasta oo uu qaabka u shaqeeyo laga yaabo inuusan ahayn mid caadi ah, haddana hubaal wuxuu leeyahay xirfad uu taas ku fuliyo. Dabcan, Perez uma qorsheynayo inuu u shaqaaleysiiyo sababtaas oo keliya. Mourinho wuxuu caddeeyay inuu yahay guuleyste aan marnaba dhergin. Wuxuu koobab kula soo guuleystay Real Madrid, Chelsea, Man United, Inter iyo xitaa Porto iyo Roma oo aan cidna fursad siinin. Ninkan wuxuu muujiyay inuu yahay qof samayn doona wax kasta oo lagama maarmaan ah si uu u guuleysto. Kadib xilli ciyaareed koob la'aan ah, waa inaad qirataa intaasi tahay dhab ahaan waxa ay Los Blancos u baahan tahay hadda. Real Madrid waxay isku dayday tababare dhalinyaro ah oo leh aragti fog, kaasoo isku dayay inuu mashruuc dhiso. Laakiin Xabi Alonso xitaa hal xilli ciyaareed ma uusan dhammaysan. Arbeloa oo isna ah tababare kale oo dhalinyaro ah ayaa caqabad kala kulmay isagoo ku fashilmay inuu wax koob ah ku guuleysto, beddelkeeda u oggolaaday qolka labiska inuu fowdo galo intii uu isagu xilka hayay. Perez wuxuu eegayaa waxaan oo dhan, wuxuuna dareemayaa inay tahay waqtigii isbeddelka. Waa waqtigii laga masaafurin lahaa tijaabooyinka, lana shaqaalaysiin lahaa tababare leh taariikh guuleed oo la hubo. Taasi waa sababta Mourinho uu ugu sarreeyo liiska tababarayaasha ay ka midka yihiin Andoni Iraola iyo Oliver Glasner, kuwaas oo kaliya u muuqda inay yihiin noocyo kale oo Xabi Alonso la mid ah. Waxaan ognahay inay jiraan dad badan oo qaba aragtida in Mourinho uusan Madrid waxba ka beddeli karin waqtigan. Dad badani waxay ku doodayaan in xaqiiqda ah shaqooyinkii ugu dambeeyay ee uu qabtay ay ahaayeen Roma, Fenerbahce iyo Benfica ay muujinayaan heer hoos u dhac ah. Laakiin ha iloobin, ka hor inta uusan Ancelotti ku soo laaban Real Madrid, wuxuu joogay Everton, haddana wuxuu ku soo laabtay Bernabeu isagoo ku guuleystay Champions League. Ma aha hal mar ee waa laba jeer. Waa ay adag tahay in si buuxda loo xukumo tababare heer sare ah marka uu joogo koox aan haysan agab ku filan. Real Madrid dhexdeeda, isagoo haysta ciyaartoydan tayada leh, Mourinho wax weyn ayuu soo kordhin karaa. Perez wuxuu Mourinho u rabaa si gaar ah sababtoo ah taariikhda. Sanadkii 2010, markii ay u muuqatay in Barcelonadii Pep Guardiola ay la wareegtay xukunka kubadda cagta Spain, waxaa yimid Mourinho oo wax walba u rogay Los Blancos. Wuxuu soo afjaray abaartii 18-ka sano ahayd ee Copa del Rey, wuxuu geeyay semifinalka Champions League markii ugu horeysay muddo 8 sano ah, wuxuuna u qaaday horyaalkii ugu horreeyay ee La Ligaha muddo 4 sano ah, isagoo dhigay rikoor dhan 100 dhibcood. Dhab ahaantii, wuxuu kooxda ka soo saaray waddo burbur u muuqatay, wuxuuna dib ugu soo celiyay halka ugu sarreysa adduunka. Dadka qaar ayaa weli aaminsan in Ancelotti uu guray midhihii dadaalkii Mourinho. Hadda, taariikhda ayaa u muuqatay inay dib isugu soo laabanayso, iyadoo Barcelonada Hansi Flick ay isku dayeyso inay xukunto kubadda cagta Spain, iyagoo ku guuleystay horyaalka La Ligaha iyo Supercopa oo isxiga. Sidaa darteed, waa wax caqligal ah in Perez uu dib ugu soo laabanayo qaacidadiisii horey uu shaqaysay, wuxuuna u yeeranayaa isla ninkii soo afjaray xukunkii Pep Guardiola si uu si lamid ah ugu sameeyo Hansi Flick. Waxaa intaa dheer, inkastoo ay warbaahintu iyo taageerayaashu wax badan ka sheegaan Mourinho, isaga iyo Perez dhab ahaantii waxay leeyihiin xiriir aad u wanaagsan. Markii uu Mourinho ka tegay Real Madrid sanadkii 2013, wuxuu ku tegay si sharaf leh iyo xiriir wanaagsan, halka xiddigo kale oo saameyn leh sida Zidane iyo Cristiano ay markii hore ku tageen si aan wanaagsanayn, taasoo ka dhigaysa in soo laabashadiisu ay mar walba caqabad yeelato. Laakiin Mourinho wax walba waxay ahaayeen kuwo deggan kadib markii uu guuldarro kala kulmay Atletico Madrid finalkii Copa del Rey ee 2013. Isaga laftiisa ayaa qirtay in xilli ciyaareedkii 2012-13 uu ahaa kii ugu xumaa ee xirfadiisa. 3 maalmood kadibna Wuxuu go'aansaday inuu is-casilo, inkasta oo ay u harsanay 3 sano oo qandaraaskiisa ah. Way iska caddahay in aan la gubin buundooyinkii xiriirka intii uu joogay. Markaa waad fahmi kartaa sababta uu Perez ugu dadaalayo inuu dib u helo. Tani waxay u muuqataa fursad uu Mourinho ku dhammaystiri karo wixii uu ka bilaabay Real Madrid. Sida aan hore u sheegnay, Mourinho wuxuu ahaa kii dib u soo celiyay haybaddii Real Madrid una horseeday dhabbadii guusha. Inkastoo uu ku guuleystay horyaal iyo koobab maxalli ah, haddana waxaa la dareemayaa in dadaalkiisi uu mudnaa koobab ka badan intaas. Waxaa laga yaabaa inay tahay waqtigii uu soo laaban lahaa si uu sheekada u soo xiro. In Mourinho ugu dambeyntii kusoo laabtay Real Madrid si uu ugu guuleysto koobka Champions League waxay noqon lahayd soo afjarid mucjiso ah, gaar ahaan kadib xanuunkii rigoorada ee kasoo gaaray Bayern Munich semifinalkii 2012. Arrin kale oo muhiim ah oo la dhayalsado ayaa ah in Mourinho uu ciyaartoyda gaashaan u yahay. Marka uu Mourinho hortago warbaahinta isagoo iska dhigaya nin xun si uu wax walba naftiisa ugu soo koobo, dadku ma fahmaan intaasi dhab ahaan caawiso ciyaartoyda. Waxay ka dejisaa dhammaan culayska, waxayna u ogolaataa inay si xor ah u ciyaaraan, sababtoo ah waxay ogyihiin haddii ay wax qaldamaan in indhaha warbaahintu ay ku fogaan doonaan tababaraha ee aysan iyagu ku mashquuli doonin. Taasi waxay dhiirigelin weyn u noqon kartaa ciyaartoyda u baahan kalsoonidaas. Mourinho waa musharaxa ugu habboon ee hogaamin kara kooxdan marka la eego tababarayaasha kale ee bannaan. Waxaad hubaal ka doorbidi lahayd Mourinho xitaa haddii uu buunbuuni badan leeyahay, marka la barbar dhigo tababarayaasha sida Andoni Iraola, Enzo Maresca iyo Oliver Glasner, kuwaas oo aan khibrad weyn u lahayn maamulista ciyaartoyda kibirka badan. Dabcan, Zidane ama Klopp waxay noqon lahaayeen xulashayn heer sare ah, laakiin hadda waxay u muuqdaan kuwo aan la heli karin. Zidane wuxuu u muuqdaa mid u xusul duubanaya inuu Didier Deschamps kala wareego xilka xulka qaranka Faransiiska ah, halka Klopp uu u muuqdo qof ku faraxsan halka uu joogo hadda. Deschamps isna ma ahan fikrad xun. Taariikhdiisa shaqo waa mid cajiib ah heer koox iyo heer qaranba, laakiin muddo dheer ayuu ka maqnaa kubadda cagta kooxaha, lamana saadaalin karo sida uu ula qabsan doono jawiga cusub, gaar ahaan haddii lagu dhex tuuro jawiga sidan u kacsan. Haddii aan runta ka hadalno, midna musharaxiintaas uma necba Barcelona sida uu Mourinho u necab yahay. Haddii aad noqonayso tababaraha Real Madrid, dhiirigelin dheeri ah oo caynkaas ah waa mid mar walba la soo dhoweeyo. Isku soo wada duubo, waxaan si buuxda u fahmi karaa sababta uu Florentino Perez aadka ugu doonayo Mourinho. Waa xulasho ammaan ah oo caqligal ah, gaar ahaan marka la eego xaaladda ay hadda kooxdu ku jirto. Laakiin waxaa hubaal ah inuu sidoo kale diyaar u yahay inuu aqbalo natiijo kasta, ha ahaato mid wanaagsan ama mid xun. Waa waxaan laga baaqsan karin in Mourinho uu qaybin doono qolka labiska mar uun mustaqbalka, sidii uu sameeyey markii ugu dambeysay ee uu joogay Real Madrid. Ma xusuusataa markii uu kursiga kaydka dhigay Casillas si uu u ciyaarsiiyey Diego Lopez, iyo markii ay isku dhaceen Sergio Ramos iyo xitaa Cristiano Ronaldo? Waxaasoo dhammi waxay qaybiyeen taageerayaasha. Waxaa jirta suuragalnimo weyn inay taariikhdu dib isku celiso haddii Mourinho dib loo shaqaaleysiiyo, laakiin haddii Perez uu ogyahay in tani kooxda dib ugu soo celinayso jidka guusha, marka isaga ahaan waa mid ku habboon. Haddaba, maxay idinka idinla tahay? Maxay tahay sababta uu Perez aadka ugu rabo Mourinho? Ma u malaynaysaa in dib u shaqaaleysiinta ninkan reer Portugal ay tahay go'aanka ugu habboon ee Real Madrid hadda? Sidees u aragtaa inay u dhici doonto muddada uu kooxda joogo? Nagula wadaag fikirkaaga qaybta hoose ee faallooyinka. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, subscribe na channelka, sidoo kale furo gambaleelka si aadan u seegin muuqaaladeena dambe. Ilaa muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.